يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذات.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada cashar cusub oo ku saabsan barashada Ingiriiska, islamarkaana ah mowduuc ka hadlaya qoyska. Laba qof ayaa wada sheekeysanaysa. Waxba magacyadu muhiim maahan, laakiinse wada sheekeysiga oo aada u xiiso badan ayaan halkaani ku qaadan doonaa, insha Allah. Adinkana la socod wanaagsan. Laba qof ayaa sheekeysanaysa, qofna su-aal ayuu weydiinayaa, qofna waa uu ka jawaabaya. How many people are there in your family? Qoyskaaga waa imise qof? There are, waxaa jira, five people in my family. Shan qof weeye qoyskaygu. My father, aabahay; my mother, hooyaday; brother, walaalkay; sister, walaashay; and me, iyo aniga. Does your family live in a house or an apartment? Qoyskaagu waxuu ku nool yahay guri ama apartment? Apartment waa qeybaha uu dabaqu ka kooban yahay qeyb ka mid ah. Tusaale ahaan, biyaanada koowaad waa apartment, tan labaad sidaas iyo si lamid ah. We live in a house, waxaan ku noolnahay guri, in the countryside, oo ku yaala magaalada meel ka baxsan. What does your father do? Aabaha muxuu sameeyaa? My father, aabahay, is a doctor, waa dhakhtar. He works, waxa uu ka shaqeeyaa, at the local hospital, isbitaal ku yaala ee magaalada ama deegaankaas ay markaas joogaan. How many people are there in your family? Imise qof ayuu ka kooban yahay ama yahay qoyskiinu? There are five people in my family. Waa shan qof qoyskaygu. My mother, my father, mother, my father aabahay, mother hooyaday, brother walaalkay, sister walaashay, and me, iyo aniga. Does your family live in a house or an apartment? Qoyskiina waxuu ka noolyahay guri or apartment, oo ah qayb ka mid ah guri dabaqa. We live in a house, waxaan ku noolnahay guri, in the countryside, oo magaalada meel ka baxsan ku yaala. What does your father do? Aabaha muxuu sameeyaa? My father, aabahay, is a doctor, waa dhakhtar. He works, waxa uu ka shaqeeyaa, at the local hospital, isbitaal ku yaala ee deegaanka ama magaalada ay markaas joogaan ama degan yihiin. Wada sheekeysiga ayaa ka kooban oo dhowr qaybood ka kooban ayaa sii socda. How old is your mother? Hooyada imisay jirtaa? She is 40 years old, waxay jirtaa 40 sano. One year younger than my father. Hal sano ayay ka yartaa aabahay. How old is your mother? Hooyada imise ayay jirtaa? She is 40 years old, waxay jirtaa 40 sano. One year, hal sano, younger than, ayay ka yartahay, my father, aabahay. Do you have, ma leedahay, any siblings, wax walaala ah ma leedahay? Do you have, ma leedahay, any siblings, wax walaala ah ma leedahay, oo wiil iyo gabadh iyo saas oo kale kula dhashay? What is his or her name? Waa maxay magaciisa ama magaceedu waa maxay? Yes, ha, I do, waa leeyahay. I have, waxaan leeyahay, one elder brother, hal walaal oo iga weyn. One elder brother, hal walaal oo iga weyn. Elder iga weyn waa brother walaal. Ahmed, oo la yirahdo Ahmed, and one younger sister, iyo hal gabar oo iga yar. And one younger sister, iyo hal walaal iga yar, Maryama, oo la yiraahdo Maryama. Are you the oldest amongst your brothers? Ma waxaa tahay midka ugu weyn walaalaha, and sisters, iyo walaalaha gabdhaha? Are you, ma waxaa tahay, the oldest amongst, midka ugu weyn ee ku jira, oldest ugu weyn, amongst ku jira, your brothers walaalaha, and sisters iyo walaalaha gabdhaha? Brothers walaalaha oo wiilasha, sisters iyo walaalaha gabdhaha. No, maya. I am not, ma ihi. I am the second child, waxaan ahay cunuga labaad, in my family, qoyskayga. What does your mother or father like? Aabaha ama hooyada maxay jeceshahay ama muxuu jecel yahay? What does your father, what does maxaa, your father aabaha, or mother ama hooyada, like ay jeceshahay? Mar haddii slash la geliyo labada er dhexdooda waa or. Aabaha ama hooyada maxay jeceshahay ama muxuu jecel yahay? My father, aabahay, likes, waxa uu jecel yahay, playing football, ciyaaritaanka kubadda cagta.
My father, aabahay, likes, waxa uu jecel yahay, playing football, ciyaaritaanka kubadda cagta. And my mother, hooyadeyna, likes, waxay jeceshahay, cooking, wax karinta. And my mother, hooyadeyna, likes, waxay jeceshahay, cooking, wax karinta. Do your parents let you stay? Do your parents, waalidkaagu, let you stay out late, ku ogolaadaan waqti dambe inaad banaanka joogto habeenkii? Do your parents, waalidiintaadu, let you stay out do your parents, waalidiintaadu, let you, ma ku ogolaadaan, stay out late, inaad xilli dambe maqnaatid ama aad banaanka joogtid oo guriga aadan imaanin? Of course not, maya dabcan. Of course not, maya dabcan. They always, mar walba, ask me, waxay weydiiyaan, to get home, inaan guriga imaado, before, ka hor, 10 p.m., 10-ka habeenimo. Waa 4 saac habeenimo ka hor dadka qaar say u yaqaaneen. Each night, habeen kasta. Of course not, maya dabcan. They always, mar walba, ask me, waxay weydiiyaan, to get home, inaan guriga imaado, before 10 p.m., 10-ka habeenimo ama 4 saac ka hor, each night, habeen kasta. Do you stay with your parents? Waalidiintaada miyaa la joogtaa? Do you stay with, ma waxaa la joogtaa, your parents, waalidiintaada? Right now, hadda, no, maya, but I used to, laakiin waa la joogi jiray. Right now, hadda, no, maya, but, laakiin, I used to, waa la joogi jiray. Does your family, qoyskaagu, usually, mar walba ama badanaa, have dinner together, si wada jira miyay u casheeyaan? Does your family, qoyskaagu, usually, badanaa, have dinner together, si wada jira miyay u casheeyaan oo cashada si wada jira miyaa loo wada cunaa? Yes, haa, we do, waan u wada casheynaa, si wada jira ayaan u wada casheynaa. My mom, hooyaday, always, mar walba, prepares, waxay diyaarisaa, delicious meals, cunno macaan, for us, annaga ayaa naga noo diyaarisaa. Yes, haa, we do. Haddii su-aal lagu weydiiyo, qofku yiraahdo "We do", haa, waxaas waan sameynaa ama waxaas waan yeelnaa wey. Marka yes, haa, we do, si wada jir ayaan u casheynaa. My mom, hooyaday, always, mar walba, prepares, waxay diyaarisaa, delicious meals, cunto aada u macaan, for us, ayaa anaga noo diyaarisaa.
يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها.
Subscribe dheh haddii aadan horay inoogu soo biirin si ay inoogu noqoto dhiirigelin. Taabana calaamadda gambaleelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee casharadeennu ay soo gaaraan. Sidaas oo kalena la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan kanaalka. Mahadsanid.